Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel walba ay daawanaysiin caalamka. Maanta waxaan ka hadlaynaa wararkii u dambeeyay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka oo dadka adduunka dhan jahwareer weyn ku dhacay ayaamihii lasoo dhaafay. Trump shalidan wuxuu ku dhawaaqay heshiis inuu la gaaray Iiraan. Iiraaniyiinta way inkireen inuu Trump heshiis la gaaray. Trump qodobuu qadka keenay, yani warbaahimaha Mareykanka qodobay qadka keeneen. Qodobahaas Iiraaniyiintu way inkireen. Iiraaniyiinta iikana waxay keeneen qodobo oo kuwa Mareykanka ku duwan. Taasa waxay sabab dadka caalamka oo dhan jahwareer inuu ku dhaco. Hadda heshiis maa jiro, ma dagaalaa jiro, qof garanayo male, laakiin labada dhinac waxyaabo kala duwan ay soo bandhigeen. Laakiin anaka arrinta maanta ka hadlayna waxaa waay arrimo ku saabsan balihii lasoo dhaafay, dhacdooyin dhacday oo laakiin maantada shalidan mawaqicda Mareykanka soo qaqarxiyeen. Waxaa ku biloweyna kuwa dhacdo oo labada beri, saddexda beri lasoo dhaafay dhacday oo xogteeda hadda lasoo helay. Sawiraad meeshaan saaraa diyaaro oo ka baxday Imaaraad oo ku wajahan gudaha Iiraan oo ayaamihii lasoo dhaafay. Diyaaraddaas xogteeda xalayaa lasoo qarxiyay. Waxaa soo qarxisay jariidada ama mowqaca la dhaho Reuters. Waxaa la ogaaday Imaaraad inay gacanta ka saartay Iiraan lacag gaarayso 3 bilyan oo dollar. Ujeedka ilaa hadda la garanayo, ujeedka tooska oo Imaaraad u siisay Iiraan 3 bilyan oo dollar. Kulligeen waa ogeen intuu lagu guda jira dagaalkii Bariga Dhexe u dhexeey Iiraan iyo Maraykan, Israa'iil, Iiraan meelaha ugu badan ee beegsata waxay Imaaraad. Maanta marka Imaaraad inay baxdo oo lacag siiso Iiraan oo iyada shalay beegsanaysay, dadka adiguna taas waa la yaabeen, waxay u fasiraan waa garan waayeen. Hadda laba waraa soo baxay. Labada war mid waxay dhahoyiin Imaaraad lacagtaana siisay Iiraan waa lacagihii Iiraan lahayd oo xanibnaay oo Maraykan xanibay oo yaaleen Qatar, Imaaraad, South Korea. Lacagahaas mid ka mid waayo oo loo fasaxay nimanka dhahayeen Iiraan. Dadna waxay dhaheen, oo dad badan saas u badiyeen, warka labaad yani dadku badiyeen, inay tahay lacagtan lacag baad oo Imaaraad xoog loogu qaaday oo Iiraan ka qaaday. Waayo ogaada, isla bilihii hore Qatar waxaa la ogaaday inay 12 bilyan oo dollar gacanta ka saartay Iiraan si iskeedayso oo u garaacay. Ogaada, kuwa wax isweydiin leh, hadda usbuucyadii hore waa aragteen duqeymaha Iiraan ka soctay. Iiraan waxay beegsanaysay Baxrain, waxay beegsanaysay nimankay dhahayeen Kuwait, laakiin ma beegsanayna Qatar. Arrinta ma isweydiisan? Waxaa loo badiyay lacagta, waayo 12-ka bilyan dollar Iiraan marka waxay noqon dad wax baadayo mugta. Wadamada way ogaatay inay dad eber yihiin oo Maraykanka alaalin jira jilcay wax taraynin. Marka waxay sadad maa baado lacag ka aruursaday 12-ka bilyan oo dollar Qatar markay siisay Iiraan. Iiraan dib dambe muu taawanin Qatar. Haddana Imaaraada lamid. Imaaraad usbuucyadii u dambeysay duqeymo ma ka dhicin. Bishii hore afraad waa ogeyn kulligeena, bishii shanaada kawada, sorry, bilowgeeda iyo afraad dhammaadkeeda duqeymo waaliya waxay ka dhaceen meelo kamid Imaaraad. Taa ogeyn kulligeena dhibaatooyin badan ku dhacday Imaaraad. Marka lacagtan masaas u bixisay weli, laakiin qorshahaas ma sugno, ma la cadeyn karo. Kolba waxaa la sheegay keliya in 3 bilyan oo dollar ee Imaaraad gacanta ka saartay Iiraan ayaamihii lasoo dhaafay. Warka kale u gudagelayna, runtii maanta waxaan ii wadaa war qosol badan oo runtii ininkoo dhan ku qosol doontiin. Warka war funny ba waa warka video aan u samey dartiisa. Mawaaqicda Maraykanka, weliba gaar ahaan mowqac Maraykan aada u weyn oo xoogo lagu kalsoon yahay inta badan keeno, waa mowqac ilaa Washington Post. Waxay soo qarxiyeen, ogaal, Washington Post, New York Times, mowqac ilaahay Wall Street Journal, Axios oo mawaqicda ugu waaweyn Maraykanka. Wararkay soo qarxiyaan waa warar lagu kalsoon yahay inta badan. Mawaqicda Maraykanka waxay soo qarxiyeen ayaamihii soo dhaafay, weliba ujeedin qoraalkan meeshaan iisoo saaray, inta lagu guda jiray dagaalka Iiraan ee Maraykanka, Qatar waxay ku kacday tilaabo runtii qosol badan oo doqonnimada qof eh. Tilaabada waxa waaye, waa ogtihiin kulligiin in Qatar ee tahay waddanka ugu badan adduunka gaas dhoofiyo, gaas tan cuntada lagu kariyo aa noqoto, tan dabka lagu kululeysada, yani kule meelaha qaboobaha ada gaas waa garanaysa, waa strategy. Waddanka ugu badan oo gaas dhoofiyo adduunka oo lacag ka helo Ruushka iyo Qatar waaye, laakiin Qatar ugu badan adduunka. Qatar waxay leedahay xarun gaas oo la dhahayo Lefan. Lefan xaruntan gaaska waxay la egtahay ballac ahaan Washington DC, caasimadda Maraykanka aragto weyn, ballac ahaan Qatar dhan ba aragtay iyo xaruntan gaaska Qatar, xarunta gaaska ka weyn. Waa xarun weyn badda ku taalo, waxay udhexeysaa Iiraan. Iiraan half leh, halfna Qadara leh, Lefan la. Inta lagu guda jira dagaalka waa ogtihiin Iiraan xanuuno badan soo gaaray, la duqeeyey, duqeyn ku dhacday oo wax ka dhammaaday.
Iiraan waxay ku fikiraysay inay baabi'iso dhammaan xarumaha shidaalka wadamada Carabaha. Taa kulligeen waa ogeen, qof walbana uu garanaya inay Iiraan rabto inay samayso, oo wadamo qaarna shidaalkooda gubtay sida Kuwait iyo Imaaraat. Sacuudiga xataa laftarkeeda waa ogeedeen dagaalka lugisna shidaalkiisa la gubay. Qatar marka inay shaydaan tahay dhegeysta waxay ku kacday wax runtii qosol badan. Iiraan wacday. Iiraan waxay dhahda: "Maqal walaale, ku barya, xarumihii shidaalka gubin, xarunta gooda gaaska Lafan waa xarunta ugu weyn adduunka oo aan gaaska helay, aa gubin oo ku baryaa." Iiraan waxay dhaheen: "Haye, maxaa rabteen marka? Anagaa daminayno." Fiiriya shaxdaya, anagaa yani waa xarunta gaaska koronto waa mugta, yani waa la damin karaa, fiilooyinka waa la damin karaa, anagaa daminayno haddaa Qadar nahay. Ininka Iiraan waxaan naga rabna hal arrin: soo weerara xarunta, derbi ka mid waxaa ku dhufatiin diyaarad duulii lahayn, video waa soo duubayna, waxaa dhihin xarunta way gubatay, waa kansalayna shaqadeeda. Fiir, waa arrin qosol eh, yani ada isoo weerar, ana waxaa iska dhigayna dishay, waa dhimanayo, nafta iga baxday, isoo weerar. Iiraaniinta hayadha ma sameyn. Iiraaniinta weerar ku qaadan xarunta Lafan, waa xarunta ugu weyn gaaska adduunka o dhan. Weerar ku qaadeen derbi ka mid xarumahaas ay qarxiyeen. Qadariyiinta waxay ku dhawaaqeen isla markaas in xarunta baaba'day oo gaas la dhoofin karin. Hadda wax dhac, dhegeysta marka qosolka badan, wallahi lagu qosol waayo. Markii xarunta Qatar la qarxiyey, duqeyn yareed mugta waa Qatar waxay dhahda waa xarunta waa gubatay bas waa. Iiraan waxay dhahdaa nin arrinta waa la celiyey. Isla maalmahaas ka bacdi Maraykan iyo Israa'iil waxay weerareen xarumo gaas oo leh Qatar, waxaa kaloo Suuriya oo leh Iiraan, xarumo gaas iyo shidaal ee leedahay Iiraan. Iiraan intay xanaaqday oo dhiigkar ku kacay waa baxday, si toos waxay u weerartay xarunta Lafan. Ka hor xaruntii oo Iiraan Qatar babariis, Qatar babariis, Iiraan isu ku baryaa gubin, anaa daminaya, anaa haleynaya, laakiin adaa taabanin walaala, iga dhac, lacagaa ku siin haddaa rabtid, iga dhac. Xaruntii si kal ilaab ee u weerartay Iiraan, way gubtay. Waxay sababtay xarunta inay qadka ka baxdo muddo 5 sano, ilaa 5 sano u baahanta dib in loo hagaajiyay damage-yada ku dhaca xaruntaas. Duulaan weyn ku qaaday. Heshiiskii Qatar Iiraan waxay cirku aaday. Iiraan weji ma leh markaan. Hadduu arrintaas shalay la soo qarxiyey, qoraalka meeshaan isu saaray. Weliba Maraykan waxa ugu qosol waxa ah, Maraykan xoogtaan dhan wuxuu ku helay mawqici Maraykanka heleen. Dowladda Maraykan waxay dhegeysanaysaa isgaarsiinta Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta markaan ma fahmi waayo, wadankooda si waaliya lagu dhex jiraa. Waxaa la isgaarsiinta Iiraaniyiinta dhegeysanayeen, meeshaasi ka ogaadeen xogo inay Iiraan iyo Qatar heshiis gaareen oo Qatar usoo bandhigtay Iiraan inay daminayso, haleynayso xarumeeda shidaalka, oo Iiraan u dhahda iga dhac. Laakiin Iiraan ma jijibisay heshiisko, waaba gubtay xarunta, way garaacday. Taa waxay ku tusay wadamada Carabaha inay dad damiir la ahayn. Hadda Qatar hadaa maalmihi soo dhaafo waani watay. Qatar runtii waa qeexitaanka haddaa maqashay danaysto, waana la garaacayo, saasay tahay. Iiraaniyiintana dad muu arkaan, addoomay u arkaan. Maraykankana dad muu arko, dhexda kusoo dhaceen. Waxay iska gadaayeen Iiraaniyiinta Maraykan. Iiraaniyiintana waa garaaceen. Yuhuuddan ogaada, bishii sagaalaad waa garaaceen, waa ogeedeen duqeyna ka fuliyeen gudaha Qatar. Qatar waxay noqotay meel iska garaaco, qof uun iska duqeeyo oo waddan waxa waaye tabartiisan yar, awoodna lahayn. Lakin arrinta arrin fadeeco runta inuu Qatar usoo bandhigta Iiraan dhahdo anaa xarumahey damina shidaalka. Bal adag ka war, qof dhanku korontada inaa iska jaraayo, walaal adaa iga jaran. Qof hadduu kusoo weerar gurigaa, soo weerar xarunta korontada gurigaaga jaraaya xoog oo qori wato, oo ka war aad usoo bandhigaysa anaa jiranayo ay weerar. Hadhow markaa jirta haddaan dib kuusoo weerar, kaa jiro, kaa helay, kaa guba gabigeeda. Qatar runtii waa qeexitaanka qof lasdhaha fulay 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 dhaafay. Ma arkeen hawshiisa noqotay kadaranka wadamo Qatar ballaxaan la eg oo ka yaraa joog bari dhex oo Iiraan ka baqayn. Wax la fahma waxaas kamid, waxaa kamid Baxrayn iyo Kuwait, labada dal xataa Maraykan ayaaban. Labada dal waa dalal yar, Baxrayn iyo Kuwait. Waa asbaabta keentay Iiraan inay garaacdo, si waali u garaacdo. Ilaa hadda way diidihiin in isdhiibaanoo Iiraan lacag siiyaan, way ku adkeeyeen. Waxay rabta samey, na garaac, waxa rabta ku sameeyo. Iiraan xataa askar ka qabteen. Waxaa kamid waddankana Kuwait askar nool oo Iiraani hayaan. Ilaa hadda way diidihiin inay sii daayaan, xabsi daamin oo ama tuugashan ku xukun doonaan loo malaynaya. Ciidamada mar qabteen afar nin oo Iiraani oo kamid ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Taa waa qodobka ku saabsan arrinta heshiiska wadamada Carabaha iyo Iiraan. Waxaa ka hadlayna barnaamijka soo kugobeynayna arrin aada u khatar badan oo shalaydan soo qarxisay mowqaca la dhahay CNN. CNN ogaada, waa mowqac mucaarad ku ah Trump, si waali ee Trump mucaarad ugu yahay. Xoogay soo qarxiyeen. Marka waxay sheegeen oo dhaheen bilihii dagaalka socday Trump waxaa ka wadaa Suuri, ciidamada Maraykanka waxay qorsheynayeen in lug ahaan ku weeraraan xarunta la dhahayo Asfahaan ama magaalada Asfahaan oo Iiraan centralkeeda ku taalo, badaankeeda xarun ku taalo nuclear, xarun nuclear ay jirto oo ku taalo baadiyaha ama magaalada badaanka Isfahan, magaalada Isfahan badaankeeda. Xaruntaas gudaheeda waxaa ku jiro maado uranium oo laga sameyn karo qaraxyo nuclear, bambooyin nuclear laga sameyn karo. Xarunta way jajabta hadda kuro Maraykanka raacay, iridaheeda jajabay. Gudaheeda waxaa ku jira dhalooyinka oo gudaheeda kusii dhex jiraan uraniumka bacrimaysan. Dhalooyinkaas hadday qarxaan, wareer weyna dhacayo. Marka waxaa la ogaaday, CNBC sheegtay, in ciidamada Maraykanka diyaariyeen qorsho oo lug ahaan lagu weeraraan xarunta Asfahan, iyadoo weerarkii la fulin lahay. Arrintan waxaa wada Dan Caine, generaalka ciidamada Maraykanka ugu sareeyo, iyo Pete Hegseth, wasiirka gaashaanka. Shaxda iyadoo la dejinayo, Maraykanka diyaar yihiin. Trump habeennimadii wax kusoo dhacay, wax kusoo kacay iyo qofka soo wacay garab weyn. Hal mar wuxuu ku dhawaaqay: "Abort the mission, abort the mission, cancela oo joojiya weerarkan." Ilaa sababta uu cancel ma lagu. Marka waa loo sheegay, laakiin Trump moqcamad uu sheegay. Ciidamada Maraykanka waxay usoo bandhigeen, u madaxweyne, laba arrin aa dhaceyso weerarka haddaa ku guuleysan xataa, laba arrin aa dhac doonto. Arrinta koowaad waxaa waaye inay khasaaro badan ay jiri doonto oo kusoo dhac doonto ciidamada Maraykanka oo weerar, ciidamada lugta Maraykanka oo weerari doonaan xarunta Asfahan. Ciidamada lug Maraykan ah weeraraya mogta, ciidamadaas khasaarooyin badana soo gaari doona. Trump waa la wargeliyay, ciidamada khasaarooyin badan aa soo gaari doona. Taa iga hay qodob. Qodobka labaad kalena waxaa waaye, haddii Iiraan oo la weeraro xarumaheeda, Iiraan si wuxuu u dhaqan doontaa oo waali oo qof waalan oo kale wax xiranin. Waxay sameyn doontaa kow, inay wacda Xuutiyiinta u dhahdo: "Maqla, xir Baabalmandab, marinbiyoodka waxaa ka wadaa meeshan Red Sea, Badda Cas, Baxr al Axmar xira, Baabalmandab miinooyin ku shuba oo Yurub cirka aado." Ogaada, Baabalmandab maalinta la xiro oo Hormus la xiran, marinbiyoodka Hormus oo Iiraan horteeda maro iyo Baabalmandab Jabuuti iyo Yemen horteeda maro la xiro, adduunka sicir barar, erey sicir barar oo saxda ah waxaa la baranayaa maalinta la xiro Baabalmandab. Iiraan marka qorshahaasi diyaarinaysa, haddii lugahaan lagu soo weeraro, ina wacdo Xuutiyiinta u dhahdo xira Baabalmandab oo iyadana baxdo weerarto xarumaha shidaalka wadamada Carabaha. Waa arrinta arrin khatar badan. Trump wuxuu isku noqoy, wuxuu ciidamada waawaani shidaalna wadamadan lagu alwaanaya, ciidan badan way dhimanayaan, miyuu iga dayay? Wuu cancel. Trump wuu cancelay, laakiin asxaabay, Trump aan rumaysanayno, mawaaqicda Maraykanka waa been miiran. Waa run, qorshaha wuu jiray. Ani marka bil page-kayga YouTube-ka muuqaalada ugu horeeya sameeyey waa heli kartiin. Marka ugu horeeya page-ka fideohaadka ugu badan daawashadan aan waxaa ka hadlay maalmahaas weerarada lugta, habka loo qaadayo, jasiirooyin ha noqdo, xarun nuclear Iran ha noqdo, kulba weerar lug inuu qorsheyna Trump waa la ogyahay. Laakiin mawaaqica Maraykanka dadka waxay rabaan ka dhaadhicinaya Iraaniyiinta Maraykan hadda kahor ku weerar lahaa iska daay, laakiin been waay. Maraykan lahay hadda qorshaha waa u joogtaa, wuu haystaa oo lug ahaan inuu ku weeraro Iiraan. Iiraan heegan ku jirtaa. Maalin dadka arkay ciidamo qoryo wataan oo meelo badan Iiraan joogo, Kurdidii qoryaa loo keenay hub. Trump caday hub Iiraan qorshaa laga wadaa, laakiin habka loogu bareeri lahaa la garanlaya. Waa Iiraan waa adag tahay. Kasii daranka shalidan waraa lasoo qaxiyo fadeexo ku ah Trump niyo. Markaan Trump eraya fadeexo iyo Trump isku dar, waa walaalo markala heer karaan. Waxaa la sheegay oo la cadeeyey duqeymihii Maraykan ka wada 40 cisho Iiraan gudaheeda oo B2 ku garaacay oo B1 ku garaacay, hubkiisa casriga ku garaacay. Waxaa la ogaaday inay Iiraan wax ka gaarsiinin keedkeeda gantaalo. Gantaaladii aragteen xanuunka badnaay oo Maraykan xanuujiye, Israa'iil xanuujiye, wadamada Carabaha xanuujiye, waxaaba la ogaaday Iiraan inuu wax ka nusqaamin oo sidiisa yahay oo keedad ku jiro. Hadda boodbood meeshaa joog moo. Marka maxaa faa'iida 40 cishaa garaacis? 40 cisho 16 askari Maraykan kaa bakti, 400 askari kaa dhaawacmaday. For what? For nothing. Awalna Trump loo sheegay waxaa haddaa rabtid Iiraan inaa soo ciribtirtid gantaaladeeda waali, gantaaladeeda waalnaay khatarta badnaay iyo diyaaraasha duuliyaha lahayn, waa hal option, waa inaa lug ahaan ku weerartid. Haddaa lug ahaan ku weerartid xarumaha buuraha oo buuraha gudahooda gashid oo miinooyin ku xirtid, qaraxyo ku xirtid gantaalada oo ciidamo commandos fuliyaan missionkaas, markaa keliya ku dhawaaqi karna gantaalada waa joojinay. Laakiin diyaara ku garaaca buur wax isbedelaan waa gantaalada waxay ku jiraan buur, diyaarada kore garaacay, gantaalada hoos ku jiraan, maxaa kordhaya marka? Wax kordhaya male. Trump marka taas hadda mawaqicda Maraykanka fuustiri waxay 40 cishaa garaacin Iiraan, balaayiin doolar ku khasaaranay, waana waxaa ogaanay in wax isbedelin, nothing change. Arkayna kulba Trump waxyaalo qorshooyin badana socdo. Hadda heshiisa sheegayaan Iiraaniinta, heshiisa sheegayaan Maraykan, heshiisu sheegaya ayaama socota ogaanina yaa run sheegaya, laakiin sida muuqto labada dhinac ma heshiinin. Bal adag ka waran, laba qof oo ku dhawaa heshiinay, hadda walaal waxa ku heshiisay noo sheeg. Trump wuxuu ku dhaway qodobaha Iiraan lagu heshiiyey, qodobo oo ka duwan qodobaha Iiraan. Yaa la rumaystaa? Dadka adduunka dhan jahwareera ku dhacay. Bal ayaama socota ogaanina ciyaalkan dagaalkooda, dagaalka ciyaalkan uu bixiyey waa dagaal lagu wareero waa runtii. Laakiin hal waxaan ii caddayn karaa, Trump Iiraan deyn maayo intuu Netanyahu ra-iisul wasaaraha Israa'iil joogo. Waayo Netanyahu Blackmailing iyo rakaatooyin ka haya Trump. Dadka dhan taa isku raacin adduunka, waayo dagaalkan doqonnimadu ku gala Trump, adduunkana shakiga galay inuu Trump wax un laga hayo, waayo afar madaxweyne Maraykan ka horeeya way diidnaayeen inay weeraraan Iiraan. Trump maxaa ka keenay? Iika ka duway, waxaa ka duway rakaatada laga hayo. Waayo Netanyahu oo ninkan god ka riday, Trumpna arrintaas u diiday inuu qirto, inuu dhaho xog beenaa lii sheegay, godaa liga riday, ciidamadii Maraykanka waxay isugu dhamaadeen. Haddii option ugu hirsan male, anaa hadda warar ayaa dhexda arkaya cabsi badan inuu nuclear u isticmaala laga yaaba. Ka waran nuclear bamba? Waxaa jirta loo magaceeda B61. B61 waa bamba nuclear, waxaa loo dagaladay inay xaafooyinta tirto, dad badan waa leen kartaa. Bambooyinkaas uu isticmaal xataa waa laga yaaba ixtimaal. Xarunta Asfahan nuclear kugu jiro, Trump uu fulay, wuxuu ku dhahaa haddaa inta ciidan lagu diri lahayo oo la leelaa la qaban lahaa, lasoo soori lahay, ma xarunta nuclearka afkeeda hore ku dhuftay? Xarunta Asfahan afkeeda hore ma ku dhuftay bambadana B61 oo qarxiyay? Laakiin hadhow wareeraa dhacayo, dhulgariira dhacayo, waayo Iiraan uraniumka bacrimaysan oo xaruntaa ku jiro uu weyn yahay tiradiisa, qarax nuclear noqon karaa. Ka warama kaas plus lagu daray bambada B61, qarax weyn waaliya dhacayo magaalada Asfahanna meesha u dhowdahay, dadweynaha magaalada ku nool 1 milyan ka badan waayo, yaa badbaadinaya dhulgariir kasoo gaaraya shucaaci? War Trump wuu wareersan yahay, wax walba ka filaya ninkan Iiraan dul nuclear ku dhufnaa, laakiin jarnaalada Maraykanka ka yeelaynin, waayo Maraykan waddan dimuqraati sida Ruushka iyo China oo kale maayo, Kuuriyada Waqooyi. Saddexda dal madaxweynaha amarka leh usaa nuclear tuuraayo, qof la tashanayo male. Laakiin nimankan iyo Hindida iyo Bakistaanka waxaad wadamadaas ka gelinaysa dimuqraati camal oo shuuciga oo kale ahayn, hanti wadaaga iskooda dee isku maamulayaan, yani iskooda isku maamulmayaan oo jarnaali wasiiraa la tashanayo. Trump duu dhaca nuclear tuuraayo, ku-xigeenkiisa uu amarka qaato, way la tashto wasiirka gaashaankiisa, kabacdi go-aan ka qaato. Laakiin Ruushka saas ma, Putin usaa go-aanka leh, Kim Jong Un Kuuriyada Waqooyi usaa go-aanka leh, China Xi Jinping usaa go-aanka leh, qof la tashanayo male, qof ula hadlayo usaa waqti uu qofku uu tirtirayo. Kulbaarkiina Trump hadduu nuclear ku tuur doono Iiraan, dad badan saas dheheen. Habka kusoo afjarka keli waa nuclear, xataa nuclear laftiisa ma hubo. Iiraan buuraley waayo, ciidamada ilaalada kacaanka waa niman xagga jiryaal. Hadda kule haddii rabaan waxaa ku dhahayan 100 milyan ana titir Iiraan ku nool, dagaalkan ku wadayna wariste ayaama socota hawshiis ogaanina. Guuleysta meel kasta caalamka joogtay, muuqaalada share gareeya, ayaamaha YouTube share gareeya ka hey ujeedin asxaabay, ama dadaaluna idinkana dadaala dhankiina, share gareeya muuqaalada. Insha Allah xaalkiina uu hagaagayaa, editka iyo wax walba insha Allah hagaagaya, step to step waa mogtiin. Wax walba dhalinyar maalin bay dhahaan Xamsu camera, mic, wax. Asxaabay, guri marka la dhisaayo hawada ma laga bilowo, asaaskiisa dhulkaa laga bilowaa. Marka hore soo asaaska saarna, waa daalaynaa, telefoona wax ku duubaynaa, iftiin fiican male, cod fiican male. Mararka dambe waa hagaagaynaa. Waxaa laga yaabaa meeshaan studio weyn uu noqdo, camera 4K noqo maato, dad inaa keeni podcast, wax walba step to step insha Allah waa dadaalaya. Aan keliya channelka dad hadda studio ama qanaal ahaa la weyn dee dad iscaawinayaan, dad wax ila soo dhigayaan, waa arrin like qof keligiis ugu yaa wareerkeeda mogta, saa edit gareenaayo, saa wax duubaayo, wixii dhan saa sameynayo mogta. Ilaahay insha Allah subxana wa tacala waxaa ka baryaynaa guulal, ininkan iisoo duceeyin tabartiina inuu Ilaahay na siiyo waxyaalo badan oo nagama maqan beeshka dhamaystiro. Meel kasta caalamka ay joogteen guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.